Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ka qayb galay munaasabadda qalinjebinta aqoon-yahano dhammaystay waxbarashada heerka sare ee master iyo PhD ee jaamacadda University of Peace. Ra-iisul wasaaraha oo ugu hambaliyeeyey aqoon-yahanada qalinjebiyey dadaalkii dheeraa ee ay u soo galeen si ay u gaaraan heerkan sare ee aqooneed ayaa xusay in culuumta ay barteen ay tahay mid muhiim u ah dhismaha dowladnimada, nabadda iyo horumar waara oo dalkeena uu gaaro. Maanta waa maalin weyn oo muujinayso horumarka tacliinta sare ee dalka in aan aragno arday Soomaaliyeed oo dalkooda gudihiisa ku qaadanayo shahaadooyinka sare ee PhD iyo master. Waa guul u soo hooyatay qaranka. Aqoon-yahanada maanta qalinjebiyey waa kuwii hoggaamin lahaa isbeddelka iyo hal abuurka aan u baahan nahay dalkeenna in uu gaaro, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo bogaadiyey hoggaanka jaamacadda University of Peace doorka ay ka qaadanayaan kor u qaadista tayada waxbarashada sare ee Soomaaliya, isagoo xusay in xukuumadda Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso horumarinta aqoonta si looga gudbo caqabadaha hortaagan xasiloonida iyo horumarka bulshada. Xukuumad ahaan, waxbarashada waxaan u aragnaa horumarka nolosha. Sidaasi darteed, qorshaha isbeddelka qaranka NTP 2025-ka ilaa 2029-ka waxaa tiir dhexaad u ah horumarinta karaanka aadanaha. Waxaan aaminsannahay in bulshada wax la baro, jaamacadaha dalka waxa ay qayb weyn ka yihiin horumarka dalka. Ra-iisul wasaaraha waxa uu kula dardaarmay aqoon-yahanada qalinjabiyey in cilmigooda ugu adeegaan dadka iyo dalka, isagoo carabka ku adkeeyey in looga fadhiyo in ay qayb ka noqdaan qorshayaasha lagu xalinayo dalka iyo dib u eegista nidaamka dowladnimo.